Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Muna soo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waa ani salaame meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, kusoo dhawaada another routine kala, insha Allah. Maanta waxaa aanay wadaa, asxaabteeda, maalinta Khamiista ay tahay, waxaa aanay wadaa routinekeyga. Waxaan arjaynaya muuqaalkaanita inaa ka heshiin. Soo marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, saa ujeedin, waa lasoo kacay. Markii lasoo kaca, asbaxna, salaada dugta la duduceysto, lasoo cadaysto, afaaraas dhan lasoo suubi. Waxaa lagu asbaxaa shaqa waaye, subxaan Allah, shaqa lagu asbaxaya. Soo marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, habeenkii waxaan ka seexday fadhigan asoo oo toys dhexyaala, waayo waa daanlaa, tacbaan ahay. Waa nadiifiyaha, toys le dhulka yaal, waa suubiya wax le dhulka yaal. Waxaan dhahay, waa Muna, I need inaan relax gareeyo kasto. So habeenkaaneeta waa iska seexday ahayd ana fadhigii oo toys dhulka ku daadsan, sidiisa kale okay wahay, laakiin meel kasta nadiif ay ahayd. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, haddana subaxii lasoo kacay, ilmaha iskuul diyaarnamaano. Marka waxaan dhahay subaxda kale le ka dhigaan dhahay afaaraanayto shaqo lay socohee sarmuud. Waxaan dhahay robot ma ihiye, inaan neefsada waay. So marka, maasha Allah, waa soo kacnay. Hadda ilmihii iskuulka geeyay. Hadda bacdil ilmaha markii iskuulka geeyay waayo routinekanito oo maxaan dhahay raashinkooda suubiyo, hagaajiyo, iskuulka la drop gareeyo, all that. So hadda fadhigaygaa suubsan aan suubsanoyaa, qur-aankeena shidanay, toyskeena aruurinay, maasha Allah. Fadhiga wax weyn ma u baahno, maryaashiisa waxaanu saaran yahay, just waxaa waa la hargufo iyo waxyaalaha kale la suubiyi waay. Marka waxaan nii leeyahay, asxaabteeda channelka ku xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada niyad saafi, qalbi nadiif. Haddii aad channelkii ku cusubta, aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan aad subscribe noogu saartay. Haddii aad tahay markii kow aad fiirsanaysid channelka ood soo booqanaysid, waxaan kaa rabaa inaad channelka like noo saartid, inoo share garaysid iyo subscribe noogu dhufatid, waayo wuxuu nagu dhiirigelinaa mar video inuu noo soo suubiye. Asxaabteyda oo mar walba ila joogto oo saas markii video usoo geliya fiirsato, comment kasoo bixisa, aad iyo aadan iga mahadcelinaa sida quruxda badan ay idinkana mar walba ila joogtiin. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, soo jeediin, maxaan dhahay, fadhiga waa lasoo kale totoosiye, maryaashiis waxaa la kala saaray ya. Kabacdi waxa aan rabaa, insha Allah, ina baking sodahan isticmaala. Baking soda aad ayuu u fiican yahay markii aad dhulka iyo rooga iyo waxaas aragtay inaad ku tirtid. Usually waxaa la suubiya waa lagu dhulka lagu shubaa and then 10 minute la sugaa, kabacdi ayaa la nadiifiyaa. Ba aniga timekaas uma hayo because waqti ay ugu socdo, babyga intuu hurdaay ayaa waxyaalaha aan suubsada. Hadduu uu iisoo gacmahana wax aan suubsani kara malaha. So marka, maasha Allah, waa ku shubay, waa mariile waaye, laba gooraba nadiif waaye. Dariishadahena waa noo furan yahay, dariishada iska furo haddii qaboob jiro xitaa, waayo urka guriga oo ka baxaayo waa habeenkii dhan guriga wuu shidan yahay, maalinta dhan guriga dariishada waa xiran yihiin, shiirkaaga, shiirkii dadka, waxii dhan aad mataqaana isku darsamay. So markii soo kacdidba asbaxna calaa dariishada la ma fahanteen, dariishadihii dhan aa iska furaa. Soo dariishadaha noo furan, habo qurux badan. Haddana, maasha Allah, labadan beri baraf maba noo jiraba, habada iskaroontaan ku dhahay yaa sanadkan baraf halkoo maalin qanjaha naga yarey, inta kale waa noqday meeluu aadi ma ogi. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah saasoo noogu wada intii summerka laga gaarayo. So hadda musqushiya soo galnay. Musqusha waxaa la rabaa xaajiga inta uu galin inaa khatar laga dhigo, khatar zana, ma fahanteen? Xaajiga markuu galaa musqusha inay carafta waa wasaq dhan ay lahaanin. So musqushii muraayada wixii aan soo oona buufinaya, aan soo kor kasoo nadiifinaya iyo sinkiga. Inteeda kale okay, waa nadiif qabtaa, waa nadiifsan tahay. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, marka asxaabay, ana musqushiisaana usoo nadiifsanoonaa, maxaa la dhahay, waa soo titirin muraayada, idana baalkan sinka loogu talagalay ayaan ku nadiifsanaynaa. And then, maasha Allah, daadse musqusha nadiif kale ma u baahneen sinkiga in la raacsiiyo sidii markii oo la isticmaalayo wax wasaq badan. Musqusha waa meesha meelaha loogu oo lagu raaxaysto. Waxaa aan ka wadaa waxaa waa meesha aad ku jiraysid, aa ku xaaraysid oo waxyaala ku suubinaysid maahano. So marka haddii oo meel aa cabaar a waqtigaa ku qaadanaysid, haddii ay nadiif een oo carfaynin, cabaar ma ku jiri kartid. Beenmaa laisku sheegaya oo kasoo orday adoo waxaa suubsanin. So marka, maasha Allah, hadda waxaa rabaa inta inaan ila qaybsado oo maxaa la dhahay baby oilka mise lavender oil, any oil carfayso. Waxaa soo qabanaysaa ana towelka oo musqusha, paper towelka. Ana towel, paper towel la musqusha ma ku jirto ma la dhihi karo because aada u jeclaynayso. Kabacdi waxaa ku shubeysaa ana baby oil or lavender oil ku shubeysaa. Trust me, qofka markuu musqusha gala oo soo goosta waraaqada, caraf waxaa kasoo baxaya oo gooni ah oo meel ku imaada la ogeen. This is the, oh my God, so amazing, it's very good. Why aan waxa aan kusuubiyaa lavender oil iyo baby oil. Hadda baby oil aa maanta nila qabsanaya, kan kaloo ku jira daraada kusuubiya, waa kasoo bixinaya kaas. And then markuu kan dhamaado, kan kale asagana saasa suubinaya. Soo musqusheena always waraaqadaasaana isku dhex yaalaan because easy waaye, ilma isticmaalayo. Marka aadan u fiican qofkii kusoo galana musqul waraaqad yaalan dhibkeeda leedahay. Haddii xitaa aa kaada iska dhaqaysid, you need it, you still need it.
So marka musqushaan saasa kasoo dhigana. Carafteeda markii waraaqada lasoo gooyo, waxaa dhahaysaa, "Intee caraftan ka imaada?" Qofka ku imaado isticmaalaya wuxuu wonder gareynaya meeshii waxaan ka imaanaya, ma fahanteen? So secretkayga waa kaas. Insha Allah waxaa rajanaya idinkan inaad suubisiin oo tijaabisiin. Haddii baby oil aad jecleen, lavender oil dhexda la rabaa inaad ku shubtiin, iska gaarsiin waraaqada. Waraaqada ina saliid mise wax gaara ma la rabo ba. Insha Allah aada u fiican yahay, tijaabiya. Almost waxaa suubinayaa 5 bilood afaarahanayta. So hadda waa kana, maxaa la dhahaya, in qolki yaar oo imaaday gabdhahayga qolkooda. Waxaan aan rabaa inta iskuulka ay jiraan ina aan iska hagaajiyo oo goblo u nadiifiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. And then, maxaa la dhahayay, hadda sariirtaaneed hal sariir aan goblayo laynay la qaybsanayo, because so many times aa aragteen. So maanta sariirtaan aan gobleynaa, barkimahooda loo saarayo, waa la nadiifinaya. And maasha Allah, tabaaraka Allah, dietkeyga oo ku jira, I'm doing really good. Asuubinayo, ujeedin korkeyga sida hadda uu noqonayo. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay, I'm so happy, sidii aan rabiya dietka ii noqonayo. Insha Allah low carb waxa aan cunan la share gareynayo foodka mar dhow ana video kala soo socdo. So hadda waa kaa sariirta markii subsanayaa. And then, maxaa lahaa, jinjiniyaashan oo hareyna ayagan oo sariirta le kor saaran, ayagana waa la kor saarayaa sidai qurux ku noqdaan. And then, maasha Allah, tabaarakallah, that's it. Xabadkaasayta gabadheeda dhalashadeeda ayaa loo soo gaday, iyadaa dalbatay. Meeshan maka degaan ku dhahay, meeshuu boosku yahay si uu kuusan yaalay daaday. So marka maasha Allah, saasa sariirta kasoo dhiganay, waa soo golwanay, that's it. Waxooda la soo saaray. And then, maasha Allah, waxaa la rabaa meeshaan dhar, meesha in la nadiifiyaa la rabaa. I'm not gonna lie, dharkaanayta week kasta waa la laabaa. Dharka iskuulka lagu aado waa badanaa. So waa la laabaa, waa organizer gareeya. Dharka iskuulka lagu aadaa iyo dharka oo guriga lagu joogaa isku mid ma ahan, because waxaan jeclaa different place inay ku jiraan. Kuwa oo isku guriga lagu jooga meel kale ku jiraan, kuwaaneeto waa kuwa iskuulka lagu aadayo. Bas sida ahaataba, waxaa waaye baa mid dhexda markii wiigal maraya dhexdiisa, wixii dhan waa isku dhex qasanya. Marka ana ma jecla, waxaan jeclaa qaanad markii saa u furo wixii rabo inaan arki karo, laakiin qaanad oo markii la furo oo adduunka dhan wax ka arkayna oo qasan tahay, I don't like it. So marka maasha Allah, inta iskuulka i jiraana rabaa qaanadaana qaanahooda oo dharka iskuulka ugu jira inaan u organizer gareeyo, aan u suubiyo, so daa markii iskuulka ay aadayaan waxay ay rabaan ee easy ugu noqda ay usoo baxsadaan. So insha Allah, asxaabteyda, soo ujeediin, shaqa adduunya lagu jiraa. Ilaahay ayaa mahad leh oo anaga caafimaadkan si aan guri ku shaqaysanayna oo ku nadiifsanayna oo xoogan uuna siiyey, waayo xoogaba waa markii lagu siiyo waa maana. So gabadheeda kale ila joogta meeshan juice u furooyaa, iidan meesha ii fadhisaa. Maasha Allah, ilaa awlaada noo dhaafo, ilaa kuu baara Allah nooga dhigo oo saalixiin ah. Dadkii haysana Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqa awlaada, aad ay u fiican yihiin. Anagana Allah nooga dhigo kuwii oo, maxaan dhahay, oo na take care gareyn lahaayeen, mataqaanaa, oo xanaaneyn lahaayeen oo weligooda inoona ogaan lahaayeen. Insha Allah Ilaah nooga dhigo. So marka maasha Allah, hal qaanad waa lasoo dhameeyaan ku dhahay, qaanadan kale waa loo istaaga yaa istaag, ma fahanteen? Dhabarka waa fadhiyaa kusuubihaay. Waxaan dhahay saama ku dhamaaw saan istaag, waa istaagay. Marka waa istaagay. Hadda waxaa rabaa, insha Allah, waxaa rabaa intii oo intaan yariista aan susuubiyaa rabaa waraan igu dilooya. Asxaabteyda, ii dulqaato. An waxaan jeclaa inaan war nii saaro intii oo music saar lahay. So marka maasha Allah, dharkii waa kaasoo soo laabanay, qaanadihii anay tusooyaa dhag saana kasoo dhignay. Hadda wixii la rabo easy peasy aan kule, maasha Allah, waa xiranayaan le. Marka haddii aad channelka ku cusubtahay, like noo saar please, ana share iyo commentiga. Like-gana meel weyn ayayna gaarsiinaysaa. Videoga markii aad daawatid is free waaye, asxaabteeda. Like ku dhufo markii daawanaysid ba asaas u shidanaysid, like ku dhufo, waayo waxaa laga yaabaa markii aad dhamaysatid ina aad hilmaamtid, ma fahanteen? So marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa like badan oo saarteen, waayo wuxuu nagu dhiirigelinaa more video inaan isoo suubiyo hadduu leeyaraa. Marka asxaabteeda, hadda waxaan soo gaarnay qaab qeybtii dhulka. Af Soomaaligayga jeerow galaa badana markii cod saaraya, I don't know why. Anyways, qeybtii oo dhulka aan nadiifin lahayn ayaa soo gaarnay. Dhulka waxaa ku shuba, aragteen, baking soda. Baking soda ani waa jeclaa, tijaabi haddii aa rabtid. Waa soo nadiifsanay qolkan, sariirta saana kasoo dhignay, ujeediin. Qolkii kalena waa kaas, firaashkii kalena iyadana saana ka dhignay. Bahalada jinijine la saara kan waa la dhaqooyaa because wasaq waaye. So hadda jikadaa soo galna, asxaabteeda. Gabadheeda ah waxaa iga codsatay, iskuulkeeda waxay kasoo qaaday recipe bahalka oo la dhahay lactase. Lactaseka basically waxaa waaye bataati, basal, xawaaji iyo cusba iyo wax ku darta oo la dubay camal waaye. Sida waxaa loo suubinaa bajiyaha camal, okay. Marka waxay dhahda, "Hooyo, ma ii suubini kartaa?" I was like, "Girl, waa kuu suubini karaa, ii keen ba recipe inaan haysto, waa professional miyaan dhahay. Magaca la ii sheegta." I'm like, recipe waraaqadina arko, kabacda kuu suubinaa. So waraaqadii arkay hadda. Marka meeshan waxaa la dhahoyaa bataatiga inasaan u jijibisid waa la, okay. Ana waa nacbana bahalka maalintoo gacanta iyo qale sidii maalintaas ma isticmaalin. Hadda Bahalkan, maxaan dhahay, raashinkan oo recipe-ga gabadhii rabta usubi rabta lama soo qaat maogi. Waxaan oo bataata lagu hoqaay, I don't like it. Gacmaheyga waxaan kacabsoo inay hoqo. So marka bataatigii waa anoo tartiib isgagaatamooy waa suubsaday ahayd. And then bataatigii maxaan dhahay, waa jijibinooya, saas inaan usoo jijibiyo waa la dhahay. And then markii bataatiga la jijibiyo, waa soo jijibinay. Basasha haddana iidan same thing aa lagu suubinaa la dhinaceeda waaweynka. So marka, maasha Allah, basasha meesha ku dhex ridnay. And then, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahayaa, laba xab basal oo kastoo kukuusana lagu riday. Marka gabarteeda iskuul ay jirtaa, afaarahana laga sugaya after school inaa kan oo diyaarsan oo markii la imaad in la cuno waayo. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan dhahay asxaabtaada hore ula qaybso baakan oo suubinaysid lactase Allah ba ana. Maasha Allah, waxaa it's just bijiye camal waa, but it's not bajiye ma ahan, okay? Sidii bajiye camal aa loo suubinaa. So marka bataatiga iyo basasha isku dhex jiraan aan waxaa rabaa inta inaa ka miiro, inaa zaaid u miirtid waayo. Markaas aan saas u miiro kabacdi, maxaa dhahay, asoo dry ah aa la rabaa baaquliga inuu lagu shubo, biyo wax dhan inuu lahaado ma la rabo. So marka intii tabartay ah waa soo miiri, gacmahan caataa waa daaleen, ma fahanteen? Intii tabartay waa soo miiri. Marka waxaasaa kasoo haray, waxaasaytaa kasoo haray inta, maasha Allah tabaaraka Allah. And then that's it, saas waaye. Ayagna flex flex camal uu leeyahay, dheerdheer camal waaye. Bataatiga oo biyaha laga reebay inta kaamirada iga damtay ahayd. Bataatiga saasuu kusoo baxay. Bura inta ku haysanaa, afar xabo ukuna ku haysanaa iyo biyihii oo laga miiray ahayd. So marka, insha Allah, kulliga laisku daray. Waxaa bataatigii iyo ukuntii iyo burkii, xawaaji, cusbo, waxaas dhanaa lagu dardaray, waa laisku walaaqay aday, okay? Iyo dhadhanaanka waxay ka dhigay. And then kabacdi saliida lasoo kuleyna, saas sidii bijiya camal loo duwaa. Marka, maasha Allah tabaarakallah, sidii bijiya camal markii saas uga soo duwano, that's it, ready waaye. Waxaa ku cuni kartaa ranch aa lagu cunayaa, dipping sauce, waxyaala ku cuni kartaa adiga. So ana, maasha Allah, ana ma cuneynin because aniga diet waxaan ku jiraa, hard diet aan ku jiraa. Kabacdi waxaa suubinaya inma fasting waxaa la dhahay soon oo 11 in the morning, 11-ka saac subaxnimo soonkeyga break gareynaa, raashin cunaa. Waxay igu egaya raashin cunoogana 6dii oo galabnimo, maqribkii camal. So ana ma cunaayay, ayagala u suubinoyaa, waa laiga dalbada, dalabkii le oo suubinoyaa waay. Marka, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda saan tartiib aa usoo duwaneynaa. Maxaan dhahaa, just same as a baji waay, aada u carfayaan tuuntiisa wixiis dhan marka ku dartid. Marka, maasha Allah, gabadheeda way ka heshay, aada iyo aada uga heshay. Waxay dhahdaa, "Oh my God, mommy, beel u ahaa," ay dhahdaa. I was like, "I'm glad inaa ka hesho, saaxiibay." Waxaa igelisay recipe fiiriyo igelisa dhamaanta dhan waraaqada fiirihay ya. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibteen markuu goldenkan nooga soo baxa oo guduudkan quruxda badan uu kasoo baxa, markaas waa noo diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. That's it. Hadda golden aada u noqday, guduud oo qurux badan oo kasoo baxay. And then, maasha Allah tabaaraka Allah, afaarahaneet haddii oo inaa iscaateynin rabin, aada u fiican yahay haddii oo ranch mise waxaas oo ku cuntid mise bisbaas oo ku cuntid ba. Aniga caateysan ku jiraan ku dhahay, saliid saliid hadda kadib ma taabahay. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, ana that's it, quruxdaasoo noogu soo baxay. Waanay tusaya final resultiga siduu ahaay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada u fiicnay. That's it, intaan saanu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, waxaan aan rajeynaya muuqaalka inay ka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshid, like, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciinaado. Muuqaalkan maana muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyn, waxaa ani leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.